Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Akhbaartii u dambaysay ganacsade Aadan Emed, wiilkii Laysaameed, qowmiyadda Mayland, Digil aw Mirifle ee magaalada Cadaado, afduubkii xalay. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaal, daawadayaal, sida xalay sida isdabajoogga ah aan idinkugu soo tabinaynay, magaalada Cadaado galbeedkeeda waxaa lagu afduubtay wiil ganacsade ah oo u dhashay beesha Laysaan Digil aw Mirifle ee Mayland. Si kastoy ahaataba, afduubkaasi waxaa weeye filimaan ama muuqaallo hore ayaannu ku sharaxnay. Haddaba yaa afduubtay? Nuur Salaad nimay dhahaan oo ku magac dheer Nuur Ingiriis oo u dhashay Saleebaan Dashame ee Farax ah, isla markaasna reer Xirsi ah. Saddex qofood bay ahaayeen, baabuur dhoweeye ah ayay gurigiisi kala baxeen, xabbaday ku rideen isagii xaaskiisa Sahra. Ma aysan ku dhiman mana aysan ku dhaawacmin. Markii ugu dambaysayna raq iyo ruux meel ay dhigeen lama ogayn. Laakiin hadda akhbaar bay idiin haysaa jaamacadda SMC. Taliyaha balayska degmada Cadaado iyo ciidamadiisii ayaa telefoon ka daba diray ninkii afduubka geystay ee Nuur Ingiriis, wiilka ganacsadaha ee Digil aw Mirifle, dhallinyaraha Aadan Emed afduubtay. Wuxuu u sheegay meesha hadda uu ku haayo oo macnihii baabuurka uu macnihii ku afduubtay inuusan la dhaafi karin. Laba daraale dubbaha kale ee ku dhacay Nuur Ingiriis waxay ahayd reer Xirsigu gol ama meel ay ku badan yihiin mooryaantooda oo Cadaada ka baxsan buu u waday. Nimankii ayuu la xidhiiray, wuxuu ku yidhi: "Nin baan soo wadaa, waxaan doonayaa meeshiinna inaan ku qabbaysto aan ku afduubto." Waxay ku dhaheen: "Wax ma kuu sheegnaa, ninkaasi haddii aad u soo wadid in aan dilno oo aan kuu tooganno, we are ready, diyaaraan kuu nahay, waad noo keeni kartaa, laakiin haddaan la dilaynin. Ma doonaysaa in la dilo mise inaan la dilin?" Wuxuu yidhi: Ma rabo in la dilo, ma doonayo, waxaan rabaa in la haysto oo keliya. Okay, haysasho keliya hadday tahay oo aan la dilaynin, waxay ku dhaheen: "Hanoo keenin, meeshaada macnii ku hayso." Haddaba haddii taliyaha balayska degmada Cadaado uu yidhi meesha hadda aad ku haysaa habeennimadan baabuurka macnihi aad ku wadatid lama dhaafi kartid, sidoo kalena ma arkaysa reer Xirsigii mooryaantooda goshii ay joogeen ama kayntii ama duurkii ay ku badnaayeen ama ay ku xoogganaayeen strong holdigooda hadday ku dhaheen haddaad noo keentid waan dilaynaa, haddii kale hayso, waxay noqotay marka in uu ma arkaysa macnee meel uu geeyo uu waayo. Waxaana uu ku qasbanaaday in uu dib ugu soo celiyo isla habeennimo gurigiisii ee ku yaalla magaalada Cadaado galbeedkeeda. Taasi waxay keentay in 1dii habeennimo saacadda Cadaado Galmudug State markay tahay, ma arkayse, gurigiisii dib loogu soo celiyo Nuur Emed oo waxba aan lagu dhufanin, dhibaato kale aan loo geysanin, dhacdooyinkii iyo garaafooyinkii hore hore u gaaray marka laga reebo. Arrinta macnihii hadda waxay joogtaa in macnihii Aadan Emed in xurnimadiisii la soo siiyey, gurigiisii uu joogo, sidoo kalena macnihii cadaaladda iyo sharciga in lagu kala baxaa ay tahay. Arrintu waxay gaadhay, ma arkayse, madaxda sare ee Galmudug State, sida guddoomiyaha degmada Cadaado, wiilka reer Muuse ee ma arkayse macnihii yacnii Farax ee Saleebaan, mudane macnihii Faarax Diiriye Warsame, oo sida si gaara weliba macallinka lugeeya ama Aadan Ingiriis aniga ah tiimkeenna uu aad u dhibsaday, uu yidhi ninkaasi waan dhibsaday. Marka guddoomiyaha waxaan leeyahay: guddoomiye, waxba hayna dhibsanin adigaasi. Haddii berri ka saadama dhibaato laguu geysanaayo ama laguu geysto aan ogaanno aan kari karna xataa waannu ku hadlaynaa, maxaa yeelay wiil ama nin Soomaaliyeed baa tahay ee Habargidir iyo Saleebaannimo kuma fiirinayno. Cadaaladdaas sida ah warbaahineed. Haddaba ma arkayse macnihii waxaa uu sheegay guddoomiyaha in hadda kadib macnihii meediya keliya aan la sugi doonin, si toosa loola xaaltami doono dadka reer Mayland Digil aw Mirifle qof walba oo wax loo geystay. Haddaba si kastoy ahaataba, haddaan gadaal ugu noqonno marka dhacdadii dhacday gurigaasi ka dhacday xalay, markii Nuur Ingiriis guriga uu soo weeraray isagoo rag hubaysan oo mooryaana wata dhoweeyihiisii, Aadan markii uu damcay inuu xoog ku soo saaro, haddee Aadan wuu dagaalamay.
Aadankuna nin hawl yar maba ahanba. Taasaa keentay markuu dagaalamay oo Nuur Ingiriis naftiisu u yaabay oo ma arkaysa macnihii gadaal uu isaga tuuray oo iska filqay inuu xabad ku rido. Markaas kadibna islaantiisii Sahre ay isku duubto macnihii Aadan Emed, gabadha ma arkay sareer Warfaaga ah ee Saleebaanka u dhalatay, iyaduna sidaasi xabado lagula rido, taasoo keentay in saddex nin ay awood isugu tagaan Aadan Emed ay ka soo qaadaan. Sideedaba ma arkaysa macnihii ee anoonan ammaan gooni aanan siinaynin magaca Aadan ah, ma arkayse ma hawl yara mana shar yara. Ma arkayse macnihii kan ugu fulaysanna waa aniga. Tusaale, Aadan Emed xalay guriga marka loogu galaayey, waxaa weeye wiilkaasi Laysaameed dagaalkii uu galay iyo nafhurnimadii in Nuur Ingiriiskii oo qorigiisii wata uu guriga ka cararo, taasay keentay dagaalkiisii. Sidoo kale waxaannu arki karnaa Aadan Kadiil oo kale, haddaan aadannada magacyo tusaale aan u soo qaadanno oo ma arkayse aan biqin oo dagaalka afkoor kaga jira. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa Aadan Cadde oo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyadoo dalkan uu burburay, xabaduhu wiiftadu ay socdaan, isagoo bilaa istaafa in beertiisii Afgooye ku taalla uu iska beeranayay, isagoo oo aan la waardiyeynayninna tii Rabbi u timaaday. Waxaan u soo qaadan karnaa tusaale Korneel Aadan Biid oo u dhashay qowmiyadda Mayland, qabiilka Luwaay, oo ma arkayse macnihii qabuuraha meytida Soomaaliyeed muslimiinta ah lama saaraayo. Xasan Shiikow, boobka reer adduunyo waa soo dhammaystay, reer aakhiro iskoola bulisiya qabuuraha ma oggola isagoo dhahaya, waa tii ma arkaysa macnihii meeshaasi lagu khaarijiyey oo lagu shirqoolay. Marka aadanadu ma shar yara oo ilmo Aadan inta Aadan oo dhan, Nebi Aadan oo bilow ah. Tusaale, Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam oo aan ka soo askunnay, waxaannu garanaynaa ifkaan oo cidlo ah, bini aadan aan joogin, isagaa kow la keenay, Xawaa weelisay, adduunyadan oo dhan ay cidlo ku joogeen Nebi Aadan. Marka sidaasi awgeed macnihii geesinimada magaca Aadan meeshaasaan ka arki karnaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, aadamadan anaa ugu fulaysan. Si kastoy ahaataba macnihii Aadan Emed ma arkayse bannaankuu joogaa. Qowmiyadda Maylandna waxay goosatay inay xisaabta barteeda dhigto, oo macnihii qofka haddii la afduubto waxay go'aansadeen ama aan caddaynaynaa in qabiil oo dhan aan la isku qaadin, laf laf inaan ula xisaabtanno, jufa jufa inaan ula xisaabtanno. Qofkii qowmiyadda Mayland ama qof Soomaali ah dhibaato u geysta inaan qabiil oo dhan aynan u jaa'ifaynin, aynan u dhibaataynin. Laftaasi iyo jufadaasi dhibaatada geysatay inaan xisaabta dul dhigno, sidaasaa naga qorsho ah 2026-ka oo afka aanu gelinayno. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, shacabka malaayiinta ee reer Mayland dal iyo dibad jooga ee macnihii xaaladdan wiilkan ganacsadaha ah lagu gardarooday ee la afduubtay, cadaaladda la diiday, Aadan Emed oo Hareero Jiifa ka soo jeeda ee beesha Laysaan Digil aw Mirifle ee qowmiyadda Mayland, xornimadiisii iyadoon baryo ahayn ayaa ma arkaysa lagu soo celiyey gurigiisii. Haddana reer Muuse oo guriga uu iska lahaa Aadan guriguu degan yahay reer Muuse ayuu ka kiraystay. Reer Muusihi ayaa waxay gorodda iskula jiraan Nuur Ingiriis oo u dhashay reer Xirsi oo ma arkaysa ay isla yihiin Farax Saleebaan, oo waxay leeyihiin gurigeenna ayaa wax ku dishay, gurigeennaa soo weerartay, gurigeenna ayaa wax ku dhibaataysay, kalama baxayno. Hadda odayaasha ma arkaysa reer Muuse gartaasi ayay u fadhiisteen oo ay kula jiraan reer Xirsi. Si kastoo ay ahaataba macnihii mooryaannimadu way soo dhammaatay. Marka waxaannu leennahay Nuur Ingiriisow, adiga iyo dadka kula midka ah cadaaladda oggolaada, u hoggaansama, ha lagu kala baxo cadaaladda Galmudug State of Soomaaliya. Meesha dawlad baa ku jirta, ka jirta, nidaam baa ka jira, ma arkayse ku qabsoo ku qadi maydid. Wakhtigeedu waa uu soo gebagaboobay. Xaqaad leedahay cadaaladda u doono. Haddii lagaa gardaran yahay cadaaladda u doono, haddii aad gardaran tahayna cadaaladdaa ku qaban. Laakiin shuqul mooryaannimo iyo macnihii raxweyn weeye, waa eelaay weeye, waan afduubanayaa, jareer weeye, madhibaan weeye, mabadhi weeye, Daarood weeye, sheekooyinkaasi dir weeye, waxay yihiin male, way soo dhammaatay. Si kastoo ay ahaataba ma arkayse dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse Nuur Emed cadaaladda in lagu kala baxo ayuu guddoomiye Faarax Diiriye, guddoomiyaha degmada Cadaade ee reer Muuse, caddeeyey in xadgudubyada noocan oo kale ah aanay dhici karin. Si kastoo ay ahaataba kiiskii Cadaade meeshaasuu maraya. Wixii ku soo kordhana dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya afka qalaadna loo yaqaano SMC waad ka heli doontaan.
Waa Southern Media Corporation oo si toosa idinkaga soo warramaysa afaafka caasimadda Bujumbura ee waddanka Burundi, meel afka ama macnihii kayn ama beero iyo buur isugu jirta ah. Southern Media Corporation mar walba waxay u taagan tahay in xaqa ay ka warranto, dadkan ay xaqa u beegbeegta inta ay kari kadho. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor waa innaga oo safar dhulka ah dhugdhuglaydeenna aan ku soconno tuulooyinka iyo baadiyaha iyo caasimadaha qaaradda Afrika. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaan isu dardaarmaynaa cadaaladdu ha guulaysato, sharcigu ha sarreeyo, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo. Maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe waa arkaya. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.